Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 2da bisha Februari sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Puntland oo ciidamo u dirtay deegaano lagu dagaalamay, shir looga hadlayey la dagaalanka maandooriyaha oo lagu qabtay Muqdisho, rag hubaysan oo xirtay waddo ku taalla deegaan ka tirsan Galgaduud, iyo madaxweynaha Jubbaland oo safiirka UK kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiidiyoga, noo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku rix, dhiirigelin ayay inoo tahay, aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay ra-iisul wasaare Rooble oo Imaaraadka kala hadlay u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa halkaa waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda dalkaasi, kuwa oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adaha samafalka ee dalkaasi, isaga oo kala hadlay sidii gargaar deg dega loola gaari lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay halakeynayaan. Saraakiisha hay-adaha uu la kulmay ayaa dhankoodu waxa ay soo jeediyeen inay diyaar u yihiin inay u gurma deg deg ah la soo gaaraan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo kaashanaya dowladda Imaaraadka Carabta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmahan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, waxa uuna wadaa kulamo kala duwan. Waxa uu xalay la kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi, ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland oo ciidamo u dirtay deegaano lagu dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay maanta howlgallo ku gaareen deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, halkaa oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgallo ka bilaabay gudaha deegaanka Milxo, iyaga oo isku fidiyey dhammaan xaafadaha magaalada. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Milxo ee u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashadii dhaawac. Dhanka kale, shir looga hadlayay la dagaalanka maarandooriyaha oo lagu qabtay Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kulan gaara la qaatay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka, ka uu ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta la dagaalanka maandooriyaasha oo xilligan si xowli ah uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa guddoomiyaha warbixin kala duwan uu kaga dhageystay dhalinyaradii ka soo qayb gashay kulanka, kuwa uu tilmaamay sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dhankooda ku aadan la dagaalanka maandooriyaha iyo horumarinta dhalinyarada magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa kula dardaarmay dhalinyarada heer Muqdisho in ay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka maandooriyaha oo caqabad weyn ku ah horumarka dhalinyarada iyo xasiloonida caasimadda. Rag hubaysan oo xirtay waddo ku taalla deegaan ka tirsan Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan ayaa bar kontarool dhigtay duleydka deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud, iyaga oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan u diidayay inay galaan kana baxaan deegaanka Mareer Gur. Sababaha ay tallaabada u qaadeen ayaa warar aynu helnay waxa ay sheegayaan inay ka caraysan yihiin kursiga Hoob 139 oo uu horey ugu fadhiyey Cabdixamiid Macalin Axmed oo ugu wareegay aqalka sare, kaa oo la sheegay in loo xiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Gaadiid fara badan oo kala duwan islamarkaana ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo gobollada dalka qaar ayay maleeshiyaadkan hubaysan xanibeen, waxaana dadka saaran ay ku dhibaataysan yihiin duleydka deegaanka Mareer Gur, kuwaas oo maleeshiyaadka inta badani ka dalbaday inay fasaxaan, balse aanan laga dhagaysan. Madaxweynaha Jubbaland oo safiirka UK kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi ay hogaaminayso oo maanta halkaa gaaray. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar, waxaana warar soo baxaya madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu bilihii lasoo dhaafay gurmad baaxad leh oo la xiriira abaaraha gaarsiiyey dadka ay abaaruhu dhibaatada ku reebeen Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlayay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qaybo badan oo dalka ka mid a xilligan ka soconaya, waxaana safiirka dowladda UK uu Soomaaliya Kenta Foster ay madaxweynaha Jubbaland uga mahadcelisay dadaalkiisa ku aadan dhammaystirka doorashada. Geesta kale, doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacday Muqdisho. Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada afar ka mida kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursiga koowaad ee Hoob 268 ayaa waxaa ku tartamayay Maxamed Cali Xagaa iyo Axmed Muumin Waaliye, waxaana ku guulaystay Maxamed Cali Xagaa oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo kursigan hore uga fadhiyey. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa cod gacantaaga lagu codeeyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey, waxa uuna helay 98 cod, waxaa ka aamusay hal ruux. Kursiga labaad ee Hoob 267 ayaa waxaa ku guulaystay Saynab Maxamed Caamir oo 20kii sana ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhisay kadib markii ay u tanaasushay Sucaado Muumin Maygaag, waxaana cod gacantaaga oo loo codeeyey ay heshay xildhibaanad Saynab Maxamed Caamir 97, hal qof ayaa ka aamusay. Kursiga saddexaad ee Hob 236 ayaa waxaa ku guulaystay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo kursigan uu ka geeriyooday aabihii Cismaan Cilmi Boqore oo Muqdisho lagu dilay kadib markii uu tanaasulay Farxaan Cabdulaahi Cali, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore uu helay 99 cod, mana jirin cid ka aamustay. Kursiga afraad ee Hob 269 oo uu horey ugu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Kaamil ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar kadib markii ay tanaasushay musharax xildhibaan Buuxo Maxamed Cismaan oo la tartamaysay, waxaana cod gacantaaga oo lagu codeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar uu helay 98 cod, mana jirin cid ka aamustay. Guntii iyo gabagabadii, Turkiga oo duqeeyey Kurdiyiinta Ciraaq iyo Suuriya. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa Arbacada maanta ah sheegtay in diyuuradaheeda dagaalka ay duqeeyeen goobo ay Kurdiyiinta Ciraaq iyo Suuriya ku sugan yihiin, kuwa oo ay ka mid yihiin xeryaha tababarka, dhufeysyo iyo weliba goobaha lagu kaydiyo rasaasta. Duqeynta cirka ah ayaa qayb ka ah ololaha Turkiga ka wada Ciraaq iyo Suuriya ee ka dhanka ah xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ee YPG, oo labaduba uu Turkigu u arko inay yihiin kooxo argagixiso. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu guulaystay islamarkaana lagu dilay argagixiso badan. Keliya argagixisada iyo bartilmaameedyadu ay leeyihiin ay ku jiraan hooyiga, dhufeysyada iyo weliba hoteelada iyo goobaha iyo godadka la soo dejiyey. Madaxdooda ayaa la garaacay. Argagixisadu waxa ay mar kale dareemayaan neefta ciidamada qalabka sida ee Turkiga oo qoorta ka saaran, ayuu yidhi Aka. Militariga Ciraaq ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeereen soo gelitaanka Turkiga ee hawada Ciraaq oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Saraakiisha ammaanka Ciraaq oo diiday in magacooda la sheego ayaa sheegay in ugu yaraan 20 weerar oo xagga cirka ah ay kaga dhaceen gudaha Ciraaq, gaar ahaan agagaarka buurta Shinjaar. PKK ayaa bilowday dagaalka ay kaga soo horjeedo dowladda Turkiga 1984kii, waxaana lagu dilay in ka badan 40,000 oo qofood. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay maanta anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.